John Perkin waxa uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah shirkadaha ka faa'iideysto baahiyaha dalalka soo korayo. Isaga iyo tiimkiisa waxay beegsan jireen waddamada leh shidaalka, iyagoona u soo bandhigayay inay u dhisayaan mashaariic aad u waaweyn sida tamarta qoraxda laga dhaliyo, waddooyin iyo warshadaba. Waxay ka dhaadhicin jireen dalalka danyarta ah inay lacag ka soo deensadaan Sanduuqa Lacagta Adduunka amaba Bangiga Adduunka. Se lacagtii lasoo deemiyey kuma aynan dhacaynin bangiga dalka deynta lagu qorayo ee waxay ku dhacaysay kooxdan scammers-ka ah bangiyadooda. Deydna waxay qaadanayeen lacagta inta ugu badan, dalkiina waxay dhex fariisinayeen deyn fara badan. Mashruucii ay dhiseenna keliya waxaa ka faa'iidayay madaxda dalkaasi. Ugu dambaynna dalkaasi waxa ay ku qasbayeen inuu kheyraadkiisa qiimo jaban ugu iibiyo shirkadihii deynta ku lahaa.
My job really was to identify countries that had resources our corporations wanted, like oil, like in the Middle East, oil, and then to arrange for a huge loan to that country from the World Bank or the IMF or one of the sister organizations.
Haddaba daawade, waxaynu barnaamijkeena maanta ku lafaguri doonnaa siday dhaqaalaha caalamka u maamulaan Bangiga Adduunka iyo weliba Sanduuqa Lacagta Adduunka, sababta ay Afrika u tahay qaaradda ugu qanisan adduunka, haddana dadkeedu u yihiin kuwa ugu faqiirsan caalamka oo dhan. Sidoo kale, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, waxaynu gooyi doonnaa silsilado fajac iyo amakaag leh, misena lagu xiray indhaheenna si aynu u arag waxyaabaha ka dhacayo hareeraheenna. Se inta aanan gudagelin barnaamijkeenna, waxaan aad u soo dhowaynayaa saaxiibadeenna cusub ee kusoo biiraya channelkeena YouTube-ka iyo weliba page-keena Facebooka. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan channelkeenna si ay dhiirigelin inoogu noqoto una soo badino barnaamijyada xiisaha leh. Waxaana 1001 jeer idin leenahay mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Kadib kolkuu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa shir ka dhacay magaalada Bretton Woods ee ka tirsan ismaamulka New Hampshire ee dalka Maraykanka isugu yimid quwadihii ku guulaysta dagaalka si ay u dhisaan nidaam dhaqaale oo cusub, loona soo afjaro dagaaladii iyo niyadjabka caalamka. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay 730 ergey oo ka kala socday 44-tii waddan ee isbahaysiga ahaa. Shirkani waxa uu socday 1-dii Julaayo ilaa 22-dii Julaayo 1944-tii miilaadiga. Ugu dambaynna waxay isku wada afgarteen xubnaha ka socda 44-ta waddan inay sameeyaan kursi leh saddex lugood, misena uunan ka maarmin caalamka oo dhan inuu ku fadhiisto. Waxaana lugta koowaad ee kursiga laga dhigay IMF, Sanduuqa Lacagta Adduunka. Waxaana gudaha shirka lagu shaaciyey in IMF ay xasilin doonto dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira caalamka, iyadoona deyn siin doonto waddamadii u baahdo, deedna deyntii dib uga qaadan doonto kolkii ay lacagtaasi ku shaqeeyaan kuna faa'iidaan. Sidoo kalena waxay ka caawin doontaa waddamada sida loo dhisa hanaanka dhaqaale, loolana socdo isbedelada dhaqaale ee caalamka ka socda. Lugta labaad ee kursigana waxaa laga dhigay Bangiga Caalamiga ee Dib u Dhiska iyo Horumarinta, oo kolkii dambe loo bixiyey World Bank, Bangiga Adduunka. Ujeeddada loo aasaasay ee shirka lagu shaaciyeyna waxay ahayd inuu hoos u dhigi doono faqriga iyo macluusha, isagoona caawimaad siin doono waddamada dakhligoodu aadka u hooseeyo, una abuuri doono dhallinyarada shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda. Lugta saddexaad ee kursigana waxaa laga dhigay Urur Ganacsiyeedka Adduunka, loona soo gaabiyey WTO, oo isagana ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta ganacsiga adduunka, isagoona ahaan doona qol maxkamadeedka lagu xaliyo waddamada uu khilaaf ganacsiyadeed soo kala dhex galo. Ilaa iyo haatan wax qaldan ma jiraan oo arrintu waxay ahayd si uu adduunka oo dhanba u wada faa'iidi karo. Se waxay balaayo oo dhan bilaabatay kolkii hoosta laga xariiqay, layskuna afgartay in lacagta la wada isticmaali doono si loo gado dahab ay noqoto doolar, oo waddan weliba si uu u helo dahab waa inuu lacagtiisa kolka hore u sarifaa doolar, deedna uu doolarkaasi ku gataa dahabka uu rabo. Waxaana shirka lagu go'aamiyey in halkii wiqaayadood ee dahab ah ay u dhiganto $35. Adduunka oo dhan waxa uu noqday mid ku jira xasilooni dhaqaaleed ilaa uu ka dhacay dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam 1954-tii miilaadiga. Deedna Maraykanka waxaa soo wajahay xasilooni darro dhaqaaleed, oo waddan weliba waxa uu u orday sida uu lacagta Maraykanka ee jeebkiisa ku jirtaa isaga bixin lahaa, isagoona soo qaadanaya dahabkii ku jiray kaydka Maraykanka. Maraykankiina waxaa ku baryay waaga oo waxa uu dareemay in lacagtiisa qiimo beelayso, kaydkii dahabka uu haystana uu hoos u dhacayo. Deedna 1971-dii madaxweyne Nixon waxa uu ku dhawaaqay hadal qalqalgeliyey caalamka oo dhan, oo ahaa inaanan doolarka si ku meel gaar ah loogu bedeli doonin dahabka.
Wuxuuna hadalkiisa raaciyey in lasii yara isticmaali doono hanaanka loo yaqaano fiat currency, ee ah in warqadda doolarka, yuurada amaba xitaa shilin Soomaaliga ay nafteedu qiimo leedahay, oo uma baahnid inaad dahab amaba qalin aad ku bedelato lacagtaada, deedna aad badeeco kusii gadato dahabkii, si lacagtaada ayaa si toos wax ugu gadan kartaa. Waana hanaanka aynu isticmaalno ilaa iyo haatan, iyadoona dadka oo dhan laga wada dhaadhiciyey in labadani warqadood midna afka la isaga tiro, midna jaabka dambe lagu qarsado oo ay qiimo leedahay. Haddaba haddii la burburiyey mid ka mid a qodobadii shirkii Bretton Woods ee ahaa in dahabka iyo doolarka la isku beddesho, waxaa daaqadda ka baxay ujeeddadii dhabta ahaa ee loo aasaasay Sanduuqa Lacagta iyo weliba Bangiga Adduunka. Se arrinkaasi dadka looma sheegin ee waxaa looga dhigay inay weli la dagaalamayaan faqriga iyo burburka caalamka. Hase ahaatee xaqiiqada ayaaba ah inay iyagu yihiin kuwa sababo faqriga caalamka oo dhan. Si aynu arrinka u wada fahnana, bal aynu si wada jira u aadno dalka Argentiin. Dalka Argentiin waa dal dhaca qaaradda Koonfur Amerika, wuxuuna xuduud la leeyahay shanta dal ee kala ah Bolivia, Baraaziil, Jili, Paraguay iyo Uruguay. Waana dalka sideedaad ee ugu baaxadda weyn caalamka. Waa dal leh dhul ku habboon beerashada, webiyo iyo keymo aad u waaweyn. Bilowgii qarnigii 20aad dalkani waxa uu ka mid ahaa 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, wuxuuna la sinaa dhaqaale ahaan Kanada iyo Australia, isagoona ka dhaqaala badnaa Faransiiska iyo Talyaaniga. Kolkii uu dunida ka qarxay dagaalkii koowaad ee adduunkana, dalka Argentiin waxa uu ka mid ahaa waddamadii martigelinayay qaxootiga Latin America. Waayuhu wuxuu isrogaba 1966dii ilaa 1973dii dalkani waxa uu galay khilaaf siyaasadeed iyo mid bulsheed oo aad u qoto dheer intii lagu guda jiray kacdoonkii Argentiin, iyadoona ugu dambeyn xukunkii ay la wareegeen militariga dalka. Waxaana goobtii tegay boorsaweynta caalamka ee kala ah Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo weliba Bangiga Adduunka, waxayna xukuumaddii kula taliyeen inay deyn ku caawinayaan si uu u soo noqdo dhaqaalaha, maadaama dalkii uu burbur dagaaleed haatan ka soo baxay. Madaxdii Argentiinna waa ay soo dhoweeyeen, waxayna cagta saareen waddadii habaarka iyo halaagga, oo 1999kii waxaa lagu yeeshay dalkani lacag dhan 114 bilyan oo dollar. Waxaana mar kale yimid Bangiga Adduunka, isagoo ku qanciyey madaxweynihii Argentiin inuu deyn kala qaato si uu hal mar isaga wada gudo deymaha. Si hal sano gudahood deyntii lagu lahaa Argentiin oo ahayd 114 bilyan oo dollar ayaa isku beddeshay 147 bilyan oo dollar. 100 sano ka hor dowlad ka mid ahayd 10-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka waxay Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo weliba Bangiga Adduunka ka dhigeen mid ka mid ah waddamada ugu deynta badan caalamka. Haatan oo aan barnaamijkan duubayana, deynta dalkani lagu leeyahay waxay kor u dhaafaysaa 400 oo bilyan oo dollar. 110 bilyan oo ka mid ah lacagtaasina waxaa ku leh Sanduuqa Lacagta Adduunka, halka inta soo hartana ay ku leeyihiin shirkado gaar loo leeyahay. Si uu dalkani deyntaasi lagu leeyahay u wada bixiyana, wuxuu u baahan yahay 100 sano oo hadda dhiman inuu sanad weliba bixiyo deyn dhan 4 bilyan oo dollar. Sidoo kale Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka dalalka ay deymaha ku qarqiyeen waxaa ka mid ah dalka Lubnaan oo lagu naaneysi jiray Switzerlandka reer bari, oo haatan waxaa lagu leeyahay lacag dhan 103 bilyan oo dollar. Qaaradda Afrikana waddanka ugu daran ee ku dhacay dabinka gumaysiga casriga ayaa ah dalka Gaana, waxaana lagu leeyahay haatan deyn dhan 328 bilyan oo dollar. John Perkins oo ah qoraaga buugga Confessions of Economic Hitman, horeyna ula soo shaqeeyay ururo caalami ah kuna sheegan inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha adduunka, si ujeedadoodu tahay qaameynta waddamada soo korayo iyo ku rididda sanduuqa dabindeymeedka adduunka, ayaa sheegay in shirkado badan oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka inay dalalka soo korayo ay arrin xallamood ah usoo bandhigaan, deedna ay geliyaan badweyn deyn ah oo aynan weligood ka bixi karayn. Dabadeedna waxay usoo bandhigayaan in deynta lagu leeyahay ay iska bixiyaan. Haddii ay iska bixi waayaanna, khayraadka dalkaasi sida shidaalka iyo macdinta ayay lacag raqiisa ku gadanayaan. Se arrinka ugu yaabka badan ee uu sheegay John Perkins ayaa ah in madaxda dalkaasi kolka ay deynta soo qaadanayaan ay wax weliba og yihiin, se keliya waxa ay fiirsanayaan danahooda gaarka ah, iyagoona dhex tiimbinayo dalkii badweynta gumaysiga casriga ah ee deynta.
One other thing, that the presidents of these countries knew that if they accepted the loans, they were putting their countries deep into debt, but they were going to get wealthy off this. Their families were going to benefit because they owned the businesses, they owned the industries, they owned the things that were helped by electricity and so forth.
Daawade, haddii aad u baahan tahay xogo dheeri ah oo barnaamijkan la xiriirana.
Waxaan ilihii aan ka soo xiganay idiin dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka. Haatanna inta aan barnaamijka xigo kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.